Xilligan aynu nool nahay, cilmiga iyo teknolojiyaddu waxay gaareen heer waxyaabo badan oo dunida ka dhici jiray ay adag tahay ama aysanba suurtagal ahayn inay dhacaan. Tusaale ahaan, xatooyada bangiyada ama weeraro hubaysan oo lagu qaado goobo gaara iyo macluumaad sira oo loo gudbiya hay'ado gaara. Xitaa haddii uu qof ku guulaysto falkaas, aad bay u adag tahay inuu ka baxsado sharciga ama ciqaabta uu mudanayo, maadaama ay jiraan nidaamyo amni oo si buuxda uga hortegaya arrimahaas. Gaar ahaan ka baxsashada xabsigu waxay u eg tahay riyo maalmeed iyo waxaanan suurtagal ahayn. Laakiin kaba soo qaad inuu qof jebiyo nidaamkaas, inuu mar labaad sameeyo sidii oo kale waxay noqonaysaa mid aad uga sii adag tii hore, sababtoo ah qofkaasi ilaalintiisa ayaa labanlaabmaysa, kormeerkuna wuxuu noqonayaa mid aad uga sii adag kii hore oo joogto ah, fursaddiisa baxsashaduna waxay noqonaysaa mid aad u yar. Haddaba bal sawiro qof awood u yeeshay inuu xabsi ka baxsado laba jeer ilaa iyo saddex jeer. Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrin ka baxsan dhacdooyinka caadiga ah, wax u eg mucjiso. Ninkaan maanta ka hadlayna sheekadiisa wuxuu jebiyey dhammaan xeerarkaasi aan kuu soo sheegay. Ninkani wuxuu xabsiga ka baxsaday tiro saddex jeera, taasina waxaa ka sii yaab badan inuu saddexdaasi jeerba isla hal qaab isticmaalay. Ma uusan qodin god ama marin hoose, kamana uusan boodin derbiyada, ee wuxuu doortay habka ugu adag uguna khatarsan ay maskaxdaadu qiyaasi karto. Dhammaan inta mare uu baxsaday wuxuu ku baxsaday helikobtar. Haddaba halkee ayuu ka helay helikobtarka maadaamuu ahaa qof maxbuusa? Sideese ayuu u fuliyey baxsashadan yaabka leh? Taasi waa sheekadeenna maanta ee ka bogasho wacan. Saaxiibada ku cusub channelka, waxaan ahay Yaasir Mukhtaar. Waxaanan ka hadlaa wax kasta oo yaab leh, qarsoon oo ka duwan dhacdooyinka caadiga ah ee ka dhaca meeraheena dhulka. Maanta waxaan ka hadli doonaa sheekada qof wareeriyey Faransiiska, kuna caanbaxay xeelado waxqarin iyo ka baxsasho xabsi oo aad u heer sarraysa. Waxaa ka sii yaab badan inuu baxsashadiisa kula celiyey saddex jeer. Bal qiyaas in mar ka mida uu ku baxsaday sikadiisa. Hase yeeshee awooddiisa degdega ah ee go'aan qaadashada iyo kartidiisa la qabsiga xaaladaha ayaa keentay in baarayaashu ay ka shakiyaan iyo inay wax walba ahaayeen kuwo hore loo qorsheeyey oo loo dejiyey, maadaama aanay macquul ahayn in arrin intaasi leeg ay si kama ama lama filaana u dhacdo. Haddaba maalintay taariikhdu ahayd 7da bishii toddobaad sannadkii 1963dii, gaar ahaan magaalada Montpellier ee Faransiiska, waxaa ku dhashay wiil la yidhaahda Pascal Baya. Dhammaan ilooyinka soo wariyey taariikh nololeedkiisa waxay xaqiijinayaan in Pascal uu ku soo barbaaray nolol caadiya, carruurnimadiisuna ay ahayd mid dabiiciya. Ma jirin wax gaaro noloshiisa ka dhigaya mid qaasa, mana jirin wax ku dhiirigeliyey inuu noqdo dembiile. Laakiin saaxiibadiisii iyo bay'addii uu ku noolaa ayaa door ku yeelatay noloshiisa, taasoo keentay inuu tijaabiyo xatooyada. Nasiib darro, Pascal wuxuu ku biiray caalamka xatooyada iyo falalka burcadnimo. Waxaan arki doonnaa inuu la kulmay dhacdooyin badan oo ka dhigtay astaan caalamiya. Pascal wuxuu ku noolaa magaalada Lyon ee Faransiiska, kadibna sannadkii 1988dii wuxuu u guuray magaalada Marseille. Qofna ma aysan garanaynin wax ku saabsan ninkan ilaa laga soo gaarayay sannadkii 1997dii. Wakhtigaasi wuxuu ku lug yeeshay kiis weyn, kaasoo ahaa weerar lagu qaaday gaari weyn oo lacag lagu siday. Ujeeddaduna waxay ahayd in laga dhaca lacagta saarnayd gaariga. Nasiib darro, sheekadu waxay ku dhammaatay dilkii darawalka iyo ilaaliyihii gaarigii ay lacagtu saarnayd. Kadib markii ay dhibaato weyn ka soo wajahday dhiciddii gaariga, Pascal wuxuu toogtay ilaaliyihii la socday darawalka, kaasoo islamarkiiba dhintay. Dembigan ayaa gebi ahaanba noloshiisa beddelay Pascal. Ka hor dhacdadan, Pascal wuxuu geysan jiray kiisas fududoon ahayn dembiyada culus, sida xatooyada dukaamada, xadidda boorsooyinka iyo xatooyo uu ka geysan jiray boosteejooyinka basaska laga raaco iyo jeebsiibidda iyo wixii la mid ah. Waxyaabahan waxaa loo arkaa kuwo fudud oo ka mid ah dembiyada yaryar, laakiin markii uu gudbay heerarka sare ee dembiyada oo uu dilku geystay lana ogaaday dembigiisa, maxkamadda Faransiisku waxay ku xukuntay 30 sano oo xabsiya. Haddaba sheekadu halkan kuma aysan dhammaan oo Pascal inta uu xabsigu galay ma dhihin halkan ayaan ku dhammaysanayaa noloshayda. Taasi beddelkeeda, Pascal wuxuu is yidhi suurtagal ma ahan inaan 30 sano oo noloshayda ah aan ku qaato meel sidan oo kale ah. Sidaasi darteeda waa inaan baxsadaa, waa inaan helaa hab aan kaga baxsan kara xabsigan. Kalsoonida uu naftiisa ku qabay ayaana noqotay bilowga sheekada dhabta ah. Waxa Pascal ka soocay dadka kale ma ahayn oo keliya fikradda baxsashada, balse waa habka uu u fikirayey.
Ma uusan rabin inuu baxsado dabadeedna mar kale la qabto, wuxuuse doonayay hab cusub iyo xeelad sugan oo uu ku heli karo xorriyad buuxda. Sidaas darteeda wuxuu u fikiray si nidaamsan oo caqli ku dhisan. Wuxuu fahmay in haddii uu doonayo inuu sameeyo wax taariikhiya, uu u baahan yahay koox, shabakad la shaqaysa iyo dad diyaar u ah inay khatar u galaan isaga dartii. Intaa waxaa sii dheer, Pascal wuxuu ahaa nin mas'uula, wuxuu lahaa xaas iyo laba carruura. Sidaas darteed, baxsashadu ku qoys ahaan uma ahayn halgan keliya, balse waxay u ahayd baahi daruuriya iyo arrin qasab oy tahay inay dhacdo. Taasi waxay noqotay sheekadii uu dadka u sheegayey, una adeegsaday sidii halkudhig uu ku kasbado dadka kalsoonidooda. Wuxuu si taxaddar leh u xulan jiray dadka, isagoo dooranaya kuwa ku jira xaalad bulsho la mida tiisa. Mar walba wuxuu ku celcelin jiray, "Anigu waan guursaday, carruurna waan leeyahay, qoyskayguna dibadda ay iigu sugayaan. Sidaasi darteeda waa inaan baxsadaa, waana inaan wada baxsannaa." Erayadan ayuu si joogtaa ugu adeegsan jiray dadka uu rabay inay la shaqeeyaan, wuxuuna ku qancin jiray in baxsashadu ay tahay arrin masiiriya ee aysan ahayn doorasho fudud. Pascal wuxuu xulan jiray dad ay ka siman yihiin duruufahaas, dad qoysas leh oo ay mas'uuliyad saaran tahay sidiisa oo kale, dadka ay jiraan wax ku kalifaya inay isticmaalaan awooddooda ugu dambaysa. Markay baxsashadu yeelato ujeeddo cad oo ah cabsi laga qabo qoyska iyo hami xornimo raadina, ujeeddada noocaas ayaa noqon karta mid qofka ku riixda inuu sameeyo waxyaabo u muuqda kuwo aan suuragal ahayn. Waa ujeeddo dhaqaajin karta xitaa buuraha. Haddaba habkan ayuu Pascal ku xaqiijiyey in kooxdoo dhan ay la qaataan fikirka baxsashada ah ee uu aaminsanaa. Qof walba wuxuu u shaqaynayay sidii in arrintu ay tahay masiirkiisa nololeed ee aysan ahayn oo keliya tijaabo kumeel gaar ah. Intaasi waxaa dheer, xubnaha kooxda dhammaantooda waxay ahaayeen dad caqli badan, taasoo ka dhigtay in guusha qorshuhu u muuqato mid la hubo xitaa ka hor inta aan la falin. Haddaba su'aasha muhiimka ayaa ah, sidee ayuu Pascal markii ugu horraysay uga baxsaday xabsiga? Xeeladaha badanaa ay dembiilayaashu adeegsadaan ee la xiriira ka baxsashada xabsiyada, faahfaahinta farsamo iyo tillaabooyinka dhabta ah ee baxsashadu aad ayaa loo qariyaa, wayna adag tahay in la ogaado. Si gaar ahna amniga Faransiiska wuu ka duwan yahay dalal badan oo kale, maadaama arrimahan oo kale loo arkay inay khuseeyaan amniga qaranka. Sidaasi awgeed, inta badan xogta la xiriirta baxsashadaasi weli waa mid qarsoon. Arrin kale oo muhiima ayaa jirta. Faransiisku wuxuu dhibaato weyn ku qabaa ka baxsashada xabsiyada. Waa dalka Yurub ka tirsan ee ugu badan ay ka dhacaan sheekooyinka baxsashada. Waa kan ugu badan ay ka dhacaan qalalaase iyo rabshado ka dhex dhaca xabsiyada. Waa kan ugu badan ay xabsiyadiisu ku dhex milmeen kooxa burcada, islamarkaana ah dalka Yurub ka tirsan ee maxaabiista ugu badan ay ku dhintaan xabsiga gudihiisa. Sababahaasi dartood, Faransiiska gudihiisa aad ayaa loo qariyaa xogaha ku saabsan sheekooyinka baxsashada. Xogga qarintan waxay leedahay laba ujeeddo oo waaweyn. Midda koowaad waa si uusan qof kale ugu dayanin ama uusan u samaynin isla qaabkii. Midda labaadna waa si aan loo fashilin amniga xabsiyada, loona ogaan daldaloolada amni ee ka jira nidaamka xabsiyada Faransiiska. Sidaasi darteeda wax walba waxay ahaayeen kuwo qarsoon, balse xogta la heli kara siday saxaafaddu qabto waxay tilmaamaysaa in Pascal uu ku jiray xabsi yar oo ku yaala tuulo yar oo la yidhaahda Lyon. Tuuladan waxay ku taallaa bariga Baariis. Xabsigan waxaa loogu talagalay maxaabiista lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay dhul ballaaran, ilaalo dabacsan iyo adeegyo madadaalo ah oo ka jira gudaha xabsiga, taasoo micnaheedu yahay in hawsha ka baxsashada xabsi noocana aanay aad u adkayn. Caadiyan maxbuuska ku jira xabsi sidan oo kale ah kuma fikiraya baxsasho, maadaama wixii u baahnaa oo dhan ay u diyaarsan yihiin oo uu halkaasi ka heli karo. Sidaasi darteeda muxuuba u baxsadaa? Haddaba qodobkan ayuu Pascal ka faa'iidaystay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu la kulmay dhibaato kale, taasoo ahayd xabsigu wuxuu ku yaalay meel cidla ah. Taas micnaheedu waa in marka uu baxsado si degdega loo ogaan doono, maadaama hareeraha xabsiga uu ahaa fagaare bannaan. Isla marka uu baxsado boolisku way dabageli doonaan, waana la qaban doonaa, sababtoo ah ma jirta meeluu ku dhuuman karo. Sheekadiisuna halkaasi ayay ku dhammaan doontaa. Haddaba xal kale miyuu haystay? Wuxuu yidhi, waa inaan helnaa hab cusub oo aan ku baxsanno. Marka horena waa inaan samaystaa koox i caawisa. Pascal wuxuu xabsiga galay sannadkii 1998-dii, halka baxsashadiisii ugu horraysay ee dhacday sannadkii 2001-dii. Sida ay sheegayaan ilawareedyadu, laga bilaabo maalintii ugu horraysay uu xabsiga galay, tallaabadii ugu horraysay uu cagta dhigay gudaha xabsiga, wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh u egeega goobta una qiimeeyo. 30-kii ilbiriqsiya ugu horreeyey buu u ogaa waxa uu doonayay inuu sameeyo, hase yeeshee ma uusan fulin qorshihiisii ilaa sannadkii 2001-dii.
Waxay ku qaadatay wakhti aad u dheer si uu u sameeya koox ay isku ujeeddo yihiin, islamarkaana si ay fikraddu u noqoto mid la fulin karo. Fikradda uu Baaskal qabay waxay ahayd in kabaxsashada xabsigan aysan ka imaanin gudaha xabsiga, balse ay ka timaaddo dibadda. Sida ay ilawareedyadu sheegayaan, dhibaatadu maysan ahayn habka looga baxaya xabsiga, sababtoo ah waxaa jiray tobaneeyo wadda uu kaga baxsan karay xabsiga, balse dhibaatadu waxay ahayd sidee ayuu u sii soconayaa, halkee buu aadayaa kadib baxsashadiisa, halkeese ayuu kaga dhuumanayaa kadib markay soo dabagalaan ciidanka xabsiga. Tuuladu waxay ahayd meel cidlo ah, waddooyin kooban ayay leedahay, gaari kasta uu ku baxsadana boolisku waxay u dhigi karaan jidgooyo, waxayna ku soo qaban karaan si sahlan. Sidaasi darteed, hal waddo oo keliya ayaa u hartay, waana in la adeegsado diyaarad. Dabcan, qof kastoo ay fikraddani maskaxdiisa ku soo dhacda awood uma lahan inuu hirgeliyo, laakiin Baaskal wuxuu lahaa saaxiib hore uga soo shaqeeyey shirkad duulimaad shiraaca, yacni waa duulimaad loo adeegsada qalab ama diyaarado yaryar oo aan matoor lahayn ama matoor yar leh, badanaana waxaa riixa dabaysha. Saaxiibkaasoo ka soo gudbay duulimaadka shiraaca una gudbay duulimaadka gaarka ah, kadibna u gudbay shirkadda gaadiidka cirka ee fudud. Taasi micnaheedu waa in ninkani uu si buuxda u fahamsanaa arrimahan ku baxsashada diyaaradeed. Qorshuhu wuxuu noqday mid si wadajira loo diyaariyey, waxaana la diyaariyey dad ka shaqeeya duulimaadka fudud, dad aqoon u leh hababka isqarinta oo u tababaran sida looga gudbo diyaarad looguna gudbo gaari. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi dad dembiilayaal ahaa oo lahaa geesinimo iyo awood ay xabsiga ugu geli karaan iyagoo adeegsanaya diyaarad. Ururinta macluumaadkuna waxay ku dhacday isku xirnaan adag oo u dhexaysa qareennada iyo dadka ka shaqaynayay bannaanka. Qareennadu waxay qaadi jireen fariimaha iyagoo u gudbinaya kooxda fulin doonta hawsha. Fariimahani waxay xambaarsanaayeen xog aad u muhiima. Xogtaasi waxaa ka mid ahaa saacadda bixitaanka, wakhtiyada shaqaalaha xabsiga la beddelo, iyo xilliyada ay feejignaantu hoos u dhacdo. Wakhtiga ugu habboon ayaa ahaa lafdhabarta qorshaha, waxaana qasab ahayd in la doorto maalin ama daqiiqada ilaaladu yaraato, ha noqoto fasax qaran ama dhacdo maxalli ah. Sidaasi darteed, maalinta ugu habboon ee baxsashadu waxay noqotay maalinta xuska qaranka. Ugu dambayn, baxsashadu waxay u dhacday sidan: 12-kii Oktoobar sannadkii 2001-dii, dalkoo dhan wuxuu ku mashquulsanaa xuska maalinta qaranka. Baaskal wuxuu doortay in hawshu dhacdo wakhtiga nasashada, isagoo fadhiistay goobtii horey loo sii qorsheeyey. Si lama filaan ah, helikobtar ayaa u soo dhowaatay xabsiga, waxaana ka soo degay dhowr qof oo hubaysan. Iyagoo aan hal xabad ridin, waxay si cad ugu digayeen maxaabiista iyo ilaalada inaysan cidna u soo dhowaan ama aysan tallaabo qaldan qaadin, maadaama qalad kasta uu khatar gelin lahaa dhammaan dadka ku sugnaa goobta. Booliska iyo ilaalada xabsiga ayaa qaatay go'aankii ugu macquulsanaa, kaasoo ahaa inaanan la gelin wax iska hor imaada, maadaama iska hor imaadku halis gelin lahaa nolosha qof kasta oo fagaarahaasi ku sugnaa. Daqiiqad gudaheed, Baaskal iyo afar qof oo kale ayaa fuulay diyaaradda, halkaas ayna ka bilaabatay dhacdadii yaabka lahayd, iyadoo wararka naxdinta leh ay tilmaamayaan in duuliyihii diyaaraddu uu cabsaday noloshiisa, maadaama uu ka shaqayn jiray shirkad duulimaad oo maxalliya. Laakiin saddex qof ayaa soo kareysay diyaaradda. Islamarkiiba markii ay diyaaradda la raaceen, waxay beddeleen jihadoo u jeesteen meel ka baxsan xabsiga. Duuliyihii wuxuu ku khasbanaa inuu u duulo halkaas si uu naftiisa u badbaadiyo. Dadka baxsadka ah waxay hubkooda ku hayeen madaxiisa si ay u handadaan. Markii ay xabsiga galeen, waxay soo saareen maxaabiista, waxayna 5 daqiiqo gudaheeda ku gaareen tuuladii labaad. Halkaasi waxaa ku sugayay afar baabuur, mid kastana wuxuu u dhaqaaqay jihada Baaskal. Baaskal wuxuu raacay mid ka mid ah baabuurta. Qorshuhu wuxuu ahaa in islamarkiiba ay baabuurtu kala dhaqaaqaan oo aan la garan midkuu raacay Baaskal. Baaskal waxaa lagu qaaday mid ka mid ah afartaasi baabuur, kadibna wuxuu ka tegey Faransiiska gebi ahaanba. Wuxuu wax kasta u qorshaystay si caqli badan. Xaaskiisa iyo labada carruura ay dhashay ayaa 2 bilood ka hor ka tegay Faransiiska una guuray Isbayn, isaguna halkaasi ayuu kaga daba tegey. Isbayn ayay ku kulmeen isaga iyo qoyskiisa, noloshooduna waxay noqotay mid cusub. Su'aashu waxay tahay, ma kula tahay in Baaskal uu si deggan ugu noolaan lahaa Isbayn? Jawaabtu waa maya. Sababtaasi awgeed, mar labaad ayaa la qabtay. Waxaa dhacday in 6 maalmood kadib baxsashadii, boolisku ay qabteen mid ka mid ah maxaabiistii baxsatay. Qofkan la qabtay wuu u sir warramay baarayaashu, maadaama uu siiyey baarayaashii tale muhiima iyo xiriirka dadkii la shaqaynayey. Baarayaashu waxay heleen hal macluumaad oo aad u muhiima, taasoo ah in qoyska Baaskal ay ku sugan yihiin Isbayn, sidaas darteed Baaskal uu hubaal u tegi doono iyaga.
Sidaasi awgeeda boolisku waxay aaminsanaayeen inay ku qaban doonaan xuduudaha ama ay ku qaban doonaan Isbayn dhexdeeda. Waxa ugu muhiimsan ayaa ahaa in Baskal uusan ogaan in mid ka mid a kuwii la baxsaday la qabtay, sidoo kalena ay muhiim ahayd in dhammaan wararka iyo ogeysiisyadu diiradda saaraan in howlgallada raadintu ay ka socdaan gudaha Faransiiska, si uusan Baskal u ogaan in laga raadinayo gudaha Isbayn. Dabcan baarayaashu waxay ku guulaysteen inay qabtaan kooxdii kulugta lahayd hawsha, sababtoo ah maxbuuskii ay boolisku qabteen wuxuu sharxay muuqaalkooda iyo lahjadahooda. Sidaas darteeda boolisku dhaqso ayay ku heleen. Waxaa sii xaqiijiyey inay iyagu ku lug lahaayeen arrinta ayaa ahaa dhaqdhaqaaqyadooda dhaqaale. Waxaa la ogaaday in mid ka mid uu xiriir dhaqaale la leeyahay shirkadda diyaaradaha ee laga xaday diyaaradda, taasoo lagu weeraray xabsiga. Kadib waxay sheegeen meesha uu Baskal ku sugnaa. Boolisku markaasi waxay la xiriireen laamaha amniga ee Isbayn. Ugu dambaynna boolisku way soo qabteen Baskal. Waxaase la yaab ahayd inay ku qabteen dekedda markaasi uu isku dayay inuu si sharci darraa ku galo qaaradda Ameerika. Baarayaashu waxay ogaadeen inuu goobtaasi joogo iyagoo xogtiisa ka helay saaxiibbadiisa. Saaxiibbadiisii la baxsaday ay boolisku qabteen ayaa u sheegay inuu Baskal ku sugan yahay Isbayn, islamarkaana uu doonayay inuu ka sii aado qaaradda Ameerika si uu halkaasi nolol cusub uga bilowdo. Kadib markii la qabtay Baskal, waxaa mar kale loo celiyey xabsiga, balse markan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waxa Baskal uusan filaynin ayaa waxay ahayd in sheekadani uu ku noqon doono nin saamayn leh oo dadka caadigaa ka duwan. Baxsashadiisii ugu horraysay waxay ka dhigtay in dadkoo dhan ay bartaan Baskal, kana beddeshay qof caadi iyo maxbuus la mida maxaabiista kale, una beddeshay nin caana iyo qof nidaamka caalamigaa jebiyey. Tusaale ahaan, xitaa marka ay mudaharaadyo shaqola'aanta la xiriira dhacayaan, dadku waxay qaadan jireen sawirkiisa. Dad baa odhan jiray, "Ninkan waa tuug iyo dilaa." Sidaasi darteed ayuu xabsiga ku galay, wuxuuna ka baxsaday xabsiga sababtoo ah wuxuu ku noolaa dunida dembiyada. Ma ahan haliyey ee waa dembiile. Laakiin cidna ma fahmaynin, sababtoo ah dadku waxay jecel yihiin sheekooyinka quruxda badan. Baskal wuxuu noqday qof caana oo ka duwan dadka caadiga ah. Ma qiyaasi kartid waxa dhacay baxsashadiisii labaad. Baxsashadan ayaa Baskal ka dhigtay haliyey, haa, haliyey dhaba. Magaciisuna wuxuu noqday haliyeyga aan weligiisa la qaban. Ka hor inta aanan kaaga sheekayn waxa ku saabsan baxsashadiisii labaad ee xabsiga, waxaa jirta arrin muhiim ood u baahan tahay inaad ogaato. Kadib baxsashadii ugu horraysay ee Baskal, ninku muddo kooban ayuu dib ugu laabtay nolol caadiya. Bal dib u xasuusa markaan idiin sheegay in 6 maalmood oo keliya kadib baxsashadiisii la qabtay mid ka mid a dadkii la baxsaday, kadibna inta kale la qabtay, dhammaantoodna ay xog ka bixiyeen isaga. Muddadaasi kadib boolisku waxay warbaahinta ka sii daayeen in baaritaanku uu ka socdo gudaha Faransiiska, halkay iyaguna ogaayeen inuu ku nool yahay kuna sugan yahay Isbayn. Markii dambe ee la qabanayeyna waxaa lagu qabtay dekad, weliba isagoo isku dayaya inuu u baxsado Ameerika. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, muddadii uu ku noolaa Isbayn, ninku wuxuu galay nolol caadiya, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan la noolaado xaaskayga iyo carruurtayda." Laakiin marmar dhif ayuu waxadi jiray, ujeeddadiisuna waxay ahayd keliya inuu ka helo qutulyoomkiisa, wax ka badanna ma ahayn waxa uu xadayey. Markay warbaahintu ka dhigeen haliyey aan caadi ahayn, dadkuna ay bilaabeen inay si waaliya ula socdaan sheekooyinkiisa, waxaa laga faafiyey tobanaan xan, dhammaantoodna aan sal iyo raad toona lahayn, sida qaabkuu u baxsaday, ujeeddadiisa baxsashada iyo inuu leeyahay qadiyad gaara. Dadku waxay u jeclaadeen sida Robin Hood, kaasoo ahaa haliyey Ingiriisiya oo caan ku noqday inuu hantida ka qaado dadka hodanka ah una qaybiyo dadka saboolka ah, kaasoo astaan u ahaa cadaaladda iyo geesinimada. Sababtay Baskal dadku sidaa ugu jeclaadeenna cidina ma garanayso, ama aynu dhahna warbaahinta ayaa sabab u ahayd, maadaama uu noqday trend. Sidaasi darteed markii la qabtay oo dib loogu celiyey xabsiga, wuxuu yidhi: "Wax kasta oo dhaca waa inaan mar kale baxsadaa, macquulna ma ahan inaan niyad jebiyo rajadii dadweynaha." Sidaasi awgeed wuxuu go'aansaday inuu ku celiyey isla sheekadii, balse qaab kale. Arrinta yaab kale waxay ahayd in laamaha ammaanka Faransiiska ay Baskal dib ugu celiyeen isla xabsigii hore, waa xabsigii uu horay uga baxsaday. Wuxuu si buuxda u xafidsanaa una falanqeeyey dhammaan waxyaabaha ku saabsan xabsiga. Intaasi waxaa dheer inuu horay u tijaabiyey inuu ka baxsada xabsigan. Booliska, dowladda iyo qof kastoo dunida jooga oo la socday sheekada Baskal ma filaynin inuu mar kale islaabkaasi uu ku baxsan karo. Sidaasi darteed ayay yidhaahdeen, wax dhiba kuma jira haddii dib loogu celiyo isla goobtii uu horay ugu xirnaa.
Maamulka xabsigu waxay dabooleen dhammaan meelihii daloolnaa ee xabsiga, sababtuna waxay ahayd cabsi laga qabay in hawsha baxsashadu ay mar kale soo noqoto, sababtoo ah maxbuuska soo arkay sidii uu Baaskal u baxsaday wuxuu isku dayi karay inuu isagana u baxsado isla habkii uu u baxsaday Baaskal. Sidaasi darteeda waxaa qasab noqotay in la daboolo dhammaan marin kasta oo ay diyaarad ka degi kartay. Haddaba Baaskal sidee buu u baxsan karayaa mar labaad? Sheekadu waxay noqotay sidan: saddex saaxiiba ayaa mar kale kareysay diyaarad dalxiis, weliba isla qaabkii hore, balse markan diyaaraddu waxay ahayd mid dalxiisa, dhammaanteedna ka samaysneed muraayad, kana yaray tii hore, dhaqdhaqaaqeeduna ka fududaa kana dheereeya tii hore. Waxay hore u soo qaateen agab kala duwan oy u baahnaayeen si uu howlgalkooda u guulaysto. Agabkaas waxaa ka mid ahaa jaranjar xariga iyo qalab lagu gooyo saqafka birta ah. Sidoo kalena waxay wateen qoryo M16. Dhab ahaantii diyaaraddu way kacday, waxayna u jeesatay dhinaca xabsiga. Taariikhdu markay ahayd 14-ka bishii afaraad sannadkii 2003-dii. Waxay gaareen xabsiga xilligii nasashada. Diyaaraddu waxay dul istaagtay xayndaabka agaarka jidka ee dhinaca xabsiga. Laba qof ayaa ka degtay diyaaradda iyagoo ku duldegay xayndaabka xabsiga korkiisa, halka diyaaradduna ay hawada ku sii jirtay. Labadaasi qof shaqadoodu waxay ahayd inay gooyaan xayndaabka, markaas ay jaranjaradii xarigga ahayd dhigeen gudaha xabsiga. Xilligaasi Baaskal wuxuu qabtay mid ka mid a ilaalada, mindi ayuuna qoorta ka saaray si aysan cidna ugu soo dhowaan, islamarkaana uu awoodo inuu baxsado marka uu jaranjarada fuulayo. Isla wakhtigaas laba ka mid a dadkii diyaaradda saarnaa waxay qoryahooda u soo jeediyeen dhanka xabsiga, si haddii ay wax dhacaan ay rasaas ugu furaan dadka hoos jooga. Sidaasi awgeed ilaalada xabsigu ma aysan awoodin inay sameeyaan wax tallaabo khaldana si aysan khasaare iyo dhibaato u soo gaarin dadaan waxba galabsan. Markii ay soo jebiyeen derbigii xabsiga ayay jaranjaradii soo tuureen. Baaskalna wuu fuulay, weliba isaga iyo saddex saaxiibadiisa. Halkan waxaa ku jira qodob aad u muhiima, kaasoo ah ragga hubaysan waxay ku qaylinayeen in qof kastoo u soo dhowaada ay islamarkiiba dili doonaan. Waxay ku rideen dhowr xabadood gudaha xabsiga si aanay u dhicin isriixriix ama inaysan dhammaan maxaabiistu aysan isku dayin inay baxsadaan, sidoo kalena si ay ilaalada xabsiga uga sii baqaan una qaadin wax iska caabina. Intaa waxaa dheer, Baaskal waxaa la baxay saddex maxbuus oo kale. Ujeeddadoodu waxay ahayd inay booliska mashquuliyaan sidii ay markii ugu horraysay sameeyeen oo kale, si marka la dabagalay iskugu kala qaybiyaan afar qaybood, halkii ay boolisku ka soo dabageli lahaayeen hal gaari oo keliya. Qorshuhu wuxuu ahaa sidii hore, qof walba wuxuu u jeesanayaa uu aadayaa jiho gaara, taasoo yaraynaysa islamarkaana adkaynaysa in la qabto. Markan diyaaradda looma duulin tuuladii u dhoweyd ee deriska la ahayd tuuladii uu xabsiga ku yaalay, ee waxay sameeyeen inay ku degaan garoon ku yaala meel u dhow xabsiga iyagoo adeegsanaya baarashuud. Gudaha garoonka waxaa ku sugaysay afar baabuur, halka diyaaraddiina ay sii wadatay duulimaadkeeda. Saddexdii maxaabiis ee kalena waxay ka baxsadeen gudaha garoonka. Baaskal wuu dhuuntay sidii la filayeyba, sida ay sheegeen wargeysyada rasmiga ah. Baxsashadii labaad, halkii uu meel fog aadi lahaa, wuxuu ku degay meel u dhow xabsiga si uu isugu dabarido howlihiisa. Laakiin nasiib darro, baxsashada markan ma sii raagin. Kadib 3 toddobaad oo keliya markii uu joogay ayaa lagu qabtay guri duuga oo miyiga ku yaala. Arrinta yaab kale waxay ahayd in muddadaasoo dhan uusan marnaba ka bixin gurigaas. Sababta ayaa ahayd inuu filayay baadigoob amni oo aad u daran, waayo booliska Faransiiska waxay hawada geliyeen diyaarado wareegaya saacad walba, halka roondooyin boolis ay meel walba ka socdeen. Sidaasi darteed ma uusan awoodin inuu ka baxo gurigaasi ama uu u guuro meel fog. Wuxuu ku dhuumanayay gurigaasi miyiga ah keligiis, sababtoo ah wuxuu ka cabsi qabay haddii uu bannaanka u soo baxo inay arkaan booliska ama ugu yaraan lagu arka diyaaradaha dul wareegayay goobtii uu ku sugnaa. Intii uu gurigaasi ku jiray, mararka qaar wuxuu cunto ka raadin jiray qashinka ama wuxuu cuni jiray caleemaha geedaha si uu u sii noolaaday ilaa inta ay ka yaraanayaan rondooyinka booliska. Laakiin nasiib darra way ogaadeen, waxayna ku qabteen gudaha gurigaas. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma isla xabsigii hore ayay ku celiyeen mar kale? Haddaba marka hore maxkamad ayaa la geeyey Baaskal, waxaana mar kale lagu xukumay xabsi daa'in. Laakiin markan waxaa loo wareejiyey xabsi kale oo la yidhaahda xabsiga Dras, kaasoo ah mid aad u adagoo si xaddhaafa loo ilaaliyo. Xabsigani wuxuu ku yaalaa daafaha caasimadda Faransiiska ee Baariis, wuxuuna ka mid ahaa xabsiyada ugu adadag ee jira, waana mid aysan suurtagal ahayn oon la rumaysan karin inuu qof ka baxsan karo. Isla wakhtigaas dowladda Faransiiska waxay ku soo rogtay shirkadaha duulimaadka tallaabooyin aad u adag.
Qof kasta oo raba inuu kiraysto diyaarad lagama kirayn kara ilaa uu helo oggolaanshiyo amni iyo tallaabooyin kale ay waajib ku tahay inuu soo maro, kuwaasoo aad u adag. Ujeeddadu waxay ahayd in la hubiyo in dhacdadii hore oo kale aanay mar kale soo noqon. Arrin kale oo muhiima aan kuu sheego, maamulaha xabsiga mararka qaarkood wuxuu ku safri jiray diyaarad, taasoo micnaheedu ahaa inay mararka qaar diyaarad ku soo degta xabsiga. Halkan ayuu Baaskal mar kale ku muujiyey inuu yahay qof aad u caqli badan. Baaskal wuxuu yidhi, anigu ma ihin inaan xabsi ka baxsan karin, waxaan ku baxsanayaa diyaarad. Inaan qodo tunnel ama marin hoose oo aan bilo ku jiro, taasi aniga iima shaqayso. Inaan ka boodo derbiga oo aan dhaco, dhaawacmo, dabadeedna laygu qabta checkpointiga ugu horreeya, iyadana iima shaqayso. Inaan fowdo ka dhex abuuro xabsiga oo aan hub qaato, kadibna aan xoog ku baxo, sax ma aha. Weliba ma raba inaan qof kale si qalada u dilo. Dhammaan arrimahaasi ma doonayo, ee anigu waxaan ahay nin diyaarad ku baxsada, umana baxsada qaab kale. Sidaasi darteed, tallaabadii ugu horraysay ee Baaskal qaaday waxay ahayd inuu codsado inuu la kulmo qareenkiisa. Wuxuu qareenkiisa ku yidhi, ii keen buug ama maqaal sharxaya sida loo kaxeeyo diyaaradda helikobtara. Qareenkiisii wuxuu kulamada ula qaadanaya Baaskal imaan jiray isagoo wata buugga hagaha duuliyaha. Baaskalna wuu akhrisan jiray, dabadeedna si maskaxeed ayuu u dabaqi jiray isagoo u dabaqaya qaab mala-awaal ah. Wuxuu akhrin jiray macluumaadka, dabadeedna wuxuu aadi jiray qolkiisa isagoo sawiranaya inuu fadhiyo gudaha diyaaradda oo uu daaraya diyaaradda kadibna kaxaynayo. Haddaba imise kulan ayay ku qaadatay inuu barto? Dhab ahaantii waxay ku qaadatay 41 kulan. Markasta oo qareenku yimaado, wuxuu la imaan jiray buugga hagaha. Baaskalna wuxuu wakhti ku bixiyey akhrinta iyo barashada, dabadeedna wuxuu tegi jiray isagoo mala awaalanaya wixii uu akhriyey ilaa uu si buuxda u hantay. Intaasi kadib maxaa dhacay? Baaskal wuxuu la heshiiyey laba ka mid a saaxiibadiis. Heshiisku wuxuu ahaa, aniga ayaa wadi doona diyaaradda, idinkuna hawsha baxsashada ayaa dabooli doontaan. Sidaasi darteed ayuu u sawiray khariiradda guud ee qorshaha, wuxuuna ka codsaday inay iyagu hal abuur keenaan oo ay dejiyaan habkii u baxsan lahaayeen markan. Intii uu waday tababarka, wuxuu si joogtaa uga shaqaynayay dhinaca nafsiyadeed ee saaxiibadiisa, isagoo ku dhiirigelinayay kuna kicinayay hadalla ah, idinku waxaad tihiin dad mas'uula, waxaad leedihiin qoysas idin sugaya, ma aha inaan isdhiibno ee waa inaan baxsannaa oo aan nolosheenna sii wadanaa. Ugu dambayn dhammaantooda way diyaargaroobeen, balse diyaaraddii muddo aad u dheer ayay imaan weyday xabsigii. Haddaba maxaa xala ayay isweydiiyeen. Baaskal wuxuu yidhi, waa waxaan suurtagal ahayn, anigu diyaarad la'aanteeda ma baxsan karo. Dhab ahaantii ninkan waa nin la qabsaday inuu diyaarad keliya ku baxsado. Marka wuxuu leeyahay, haddaan diyaarad la helin, anigu ma baxsan karo. Haddaba 4 bilood ayay sugeen iyagoo rajaynaya inay diyaaraddu mar kale timaaddo si ay ugu baxsadaan. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo jooga barxadda xabsiga ayay arkeen diyaarad ku wareegaysa xabsiga. Markaas ayay yidhaahdeen, waa tan wixii aan sugaynay. Dhab ahaantii sidaan qiyaasayo, Baaskal wuu farxay markuu diyaaradda arkay, maadaama uu yaqaana keliya sida diyaaradaha loogu baxsado. Haddaba qorshe ay lahaayeen Baaskal iyo asxaabtiisu wuxuu ahaa baxsad. Diyaaraddu sida caadigaa waxay joogi doontaa 12 saacadood. Baaskal wuxuu yidhi, waxaan halkan ku jiri doonaa ilaa waaberiga. Marka uu wakhtiga nasashada bilaabmo, waxaan afduuban doonaa askari. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ila soco si aad u ogaato. Subaxdii xigtay, Baaskal wuxuu ku sii nagaaday qolkiisa, mana uusan u bixin nasashada. Wuxuu iska dhigay qof nafsi ahaan u xanuunsan. Mid ka mid a ilaalada ayaa ugu yimid qolka si uu u hubiyo xaaladdiisa. Ka hor inta uusan si buuxda u soo gelin qolka ayaa si kadisa loogu soo jeeday gudaha qolka. Baaskal iyo saaxiibadiisa ayaa horay ugu jiray gudaha qolka. Baaskal wuxuu ku yidhi askarigii ay gudaha soo gashteen, waxba ha samaynin, keliya isii dharkaaga, adiguna joog qolka. Waxaa kale uu u sii raaciyey, i rumayso, cidna wax kuma yeeli doonto, wax dhibaato ahna laguma geysan doono haddii aad nala shaqayso. Kooxdayda bannaanka ayaana sugaysa. Haddii aanan xaqiijin hadafkeena, ogow in qoyskaaga oo dhan uu khatar ku jiro. Ka hor inta uusan habeenku iman, haddii aniga la i qabta ama aad adigu halkan ka baxdo, mid ka mid a carruurtaada ayaad waayi doontaa. Wuxuu Baaskal sidaasi ku yidhi askarigii ay ku afduubteen qolkooda. Hadalkaasi ma ahayn mid runa, xitaa saaxiibadiisii la joogay ayaa la yaabay Baaskal. Si kastaba ha ahaatee, askarigii wuu isdhiibay, wuxuuna iska bixiyey dharkii shaqada. Baaskalna wuu xirtay. Arrintan oo dhan waxay ku dhacday 5 daqiiqo gudahood, wax walbana si degdega ayay u dhaceen. Baaskal wuxuu markaasi ku yidhi mid ka mid a saaxiibadiis, iska dhig inaad suuxday ama aad miir beeshay.
Haddaba waxay soo saareen saaxiibkoodii saddexaad iyagoo u wada sida maxbuus miirbeelay, kadibna bannaanka ay u soo baxeen iyagoo qaylinayoo leh, "Wakhti ma hayno, daqiiqada yar gudahooda waa inaan isbitaalka ku geynaa." Qof walboo ku sugnaa halkaasi wuu argagaxay. Ujeeddada Baskal waxay ahayd inuu maskaxdooda ku abuuro dhammaan dadka joogay halkaas inaanay suurtagal ahayn in la badbaadiyo nolosha ninkan ilaa in diyaarad la adeegsada mooye. Runtii ilaaladii xabsiga ayaa bilaabay inay la shaqeeyaan Baskal. Waxa keliya uu doonayay Baskal waxay ahayd inuu si degdega u gaaro saqafka. Qof walba wuu la shaqaynayey, dhammaan ilaaladii xabsiga way caawinayeen ilaa ay ka gaareen saqafka Baskal iyo saaxiibadii. Markii ay gaareen saqafka, waxay fadhiisteen saqafka iyagoo sugaya duuliyihii imaan lahaa si uu u qaado. Baskal wuxuu codsaday in albaabka la furo, wuxuuna yidhi, "Fura albaabka saqafka si uu maxbuusku u helo hawo uu neefsado." Runtii waa la oggolaaday. Isla markii uu saqafka gaarayna waxay ku baxeen diyaaradda. Aan ku siiya sharxaad iyo faahfaahin si aad si wacan ugu fahanta sheekada. Faahfaahin aad u adag ayaa dhacday, balse sheekada rasmiga ahi ma cadda. Waxaa jira ila sheegaya Baskal inuu iska dhigay inuu afduubtay mid ka mid a maxaabiista, islamarkaana labadooduba ay ku baxsadeen diyaaradda. Tani waa aragtida ugu badan ay ila badan xusaan, islamarkaana loo arka midda ugu macquulsan uguna dhow runta. Muhiimaddu waxay tahay inuu Baskal ku baxsaday diyaaradda kuna dhuuntay. Waxaa la sheegay Baskal inuu muddo duulinayay diyaaradda, balse uusan garanaynin sida loo dejiyo, sidaasi darteedna ay ku boodeen webi dushiisa. Sidaan hore kuugu sheegay, waxaa jira tobanaan sheeko oo kala duwan, mana jirto mid si rasmiya loo xaqiijiyey, maadaama si weyn loo qariyey xogaha ku saabsan qisadan. Ugu dambayn Baskal waxaa u suurta gashay inuu baxsado, weliba markiisii saddexaad. Wuxuu isku dayey inuu ku noolaado nolol ka fog indhaha dadka, balse maalintay taariikhdu ahayd 21-da bishii sagaalaad sannadkii 2007-dii, degmada Matarow ee waqooyiga Barcelona, booliska Isbaanishka ayaa si qarsoodiya u galay goobtii uu ku sugnaa Baskal. Waxay hareereeyeen meeshii uu Baskal joogay isagoonan ka warqabin. Warbixinno badan ayaa sheegay in saddex qof oo cusub ay degeen tuuladaas, saddexdaasi oon ahayn Isbaanish, islamarkaana dabeecaddoodu aysan ahayn mid caadiya. Dhaqdhaqaaqoodu wuxuu ahaa mid shaki leh, hadalkooduna aad buu u adkaa, mar walbana way is eegeegayeen, garkooduna wuu dheeraa, timahooduna sidoo kale way dhaadheeraayeen, waxaana ka muuqday inaysan ahayn dad caadiya. Arrintaasi awgeed boolisku way la socdeen, maadaamay ahaayeen Baskal iyo saaxiibadiisii ka baxsaday Faransiiska, kuwaasoo si buuxda u beddelay muuqaalkooda. Intaas waxaa dheer, waxay wateen hub iyo rasaas si ay ugu diyaargaroobaan haddii ay khalkhal dareemaan. Boolisku waxay fahmeen in qabashadoodu u baahan tahay in loo fuliyo si dadban oo aan toos ahayn, islamarkaana ay arrintu u dhacda si degdega oo qarsoodiya si looga hortaga inay isu beddesho masiibo ama dhacdo israsaasayn. Runtii howlgalku wuxuu noqday mid degdega oo si xirfad leh loo fuliyey. Weerar lama filaana ayaa lagu qaaday, wax walbana islamarkii ayaa si fudud loo dhammeeyey. Xitaa dadka deganaa xaafadda ma aysan ogaan wixii dhacay. Lama ogaan ilaa 4 maalmood kadib, markaasooy booliska Isbaanishka ay wareejiyeen eedaysanayaasha. Baskal wuxuu rumaystay in arrinta baxsashadu ay dhammaatay, islamarkaana ay noqotay waxaan mar dambe suurtagal ahayn. Ilaa maanta waxaa la sheegaa inuu ku jiro xabsi qarsoodiya oo ku yaala Faransiiska gudihiisa. Cidina ma garanaysa halka saxda eh uu ku xidhan yahay, mana jirto qof si dhaba u og inuu nool yahay iyo in kale. Keliya xaaskiisa ayaa war ka haysa, waxayna sheegtay xaaskiisu inuu nool yahay, xaaladiisuna ay wanaagsan tahay, balse looma oggola inay bixiso wax faahfaahina oo intaasi ka badan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan mar kale samayno muuqaal kale kaasoon kaga sheekaynayna sheeko baxsadoo kale, taasoo la xidhiirta Baskal, sababtoo ah ninkani ma ahan qof caadiya, ama waxaa laga yaabaa in xabsiyada Faransiisku ay leeyihiin cillado waaweyn, waayo ma ahan wax macquula in hal qof uu sameeyo arrintan dhowr mar. Ugu dambayn, Baskal wuxuu isku beddelay qof caana oo la wada garanayo. Markastoo ay dhacayaan banaanbaxyo ama rabshado, sawirkiisa ayaa laga helaa meel walba. Inkasta uu dembiile yahay, haddana uu iska caabiyey. Qofna ma oga ujeeddadiisii. Laga yaabay inuu doonayay inuu ku noolaado nolol caadiya, ama laga yaabay inuu si kamaa u dilay ninkii ilaaliyaha ahaa ee uu dilayey, taasoo aan sheekada bilowgeeda ku soo sheegay. Laakiin tani waa cawaaqibka, waana shuruucda bulshada. Sidaasi darteed waxaa suurtagala inuu isdhiibo uu go'aansaday inuu dhammaysto muddada xabsiga, uusanna dib dambe iskugu dayin baxsasho. Taasi waxay ahayd sheekadeenna maanta. Waxaan rajaynayaa inay idin cajabisay oo aad ka hesheen. Fadlan like garee muuqaalka, nooguna soo qor fikirkaaga qaybta faallooyinka. Salaamu calaykum.